Walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Magacaaga igu bilow.
Magacii Cabdullaahi Garam Garam.
Cabdilaahi, waa kusoo dhaweynayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeyaan, waddanka Soomaaliya wuxuu ku wajahan yahay waqtigii doorashada. 4ta sano ee soo socda ayaad jeclaan lahayd inuu madaxweyne ka noqdo?
Waxaan jeclaan lahaa nin dhalinyaro waddanka soo halgamay, magaciisana la yidhaahdo Jibriil Ibraahim Cabdulle. Saasaan jeclaan lahay. Waa hadduu Ilaa calaf ugu daro, wax walba waqtiga leeyihin. Insha Allah isagana ha noqdo. Waxaan Ilaah ka rajaynayaa midkii waddanka wax u qabtay inuu noqdo iyo dadkiisaba.
Aada u mahadsan. Walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Magacaaga igu bilow.
Walaal, magacayga haddaa kugu bilaabo waa Sharmaaka Cabdi Hiloole.
Sharmaaka, waa kusoo dhaweynayaa. Xaaladda Soomaaliya waa ka warhaysaa, waddanka doorashu u socdaa. 4ta sano ee soo socota yaad jeclaan lahayd inuu madaxweyne ka noqdo?
Wallaahi ana ahaan markii la dhaho waxaan jeclaan lahaa Jibriil, maadaama wax badan dhallinyartu soo qabtay, muddo badan waddanka uu soo shaqeeyey. Jibriil eese ahayn Farmaajo, labadaas midaan dhihi lahaa aniga Adaa mudan.
Aada u mahadsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa la lahaa Cabdishakuur Cabdiraxmaan.
Cabdishakuur oo kusoo dhaweynayaa. Xaaladda waddanka Soomaaliya waa la socotaa, doorashu u socdaa. 4ta sane ee soo socota yaad jeclaan lahayd inuu madaxweyne ka noqdo, maadaama musharaxiinta waqtigan u sharaxan ay aad u badan yihiin?
Waxaa jeclaan lahaa run ahaantii horta inuu madaxweyne ka noqdo waddanka mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waana nin aqoon iyo karti u leh, hogaamin karan waddanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la jeclaan, insha Allah guulna oo rajeynaa.
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad jeclaan lahayd inuu waddanka madaxweyne ka noqdo. Aadaa u mahadsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Magacaaga igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Anas Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Anas Suldaan. Waxaan ku nool waddanka Kenya, sida ujeedada, khaasatan Nairobi.
Aadaa u mahadsantahay Anas, oo soo dhawow. Xaaladda Soomaaliya waa la socotaa, waqti doorashaa lagu jiraa. Musharaxiinta waqtigan xaadirkan sharaxan aad bay u badan yihiin. Adigu maanta yaad jeclaan lahayd waddanka inuu madaxweyne ka noqdo, maadaama xaaladiisa la socotid iyo musharaxiinta?
Wallaahi waan jeclaan lahaa madaxweynaha maanta hadda soo istaaga oo talada qabanayo inuu bulshada wax kusoo kordhina waan jeclaan lahaa. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa khaasatan ahaan aniga, maadaama aan u hadla afkaarta dhalinyarta Soomaaliyeed oo haddan waddanka Kenya ku nool, waxaan jeclaan lahaa wixii dalka horumarkiisa ka shaqeynayo oo horumarkiisana soo saarayo. Dhalinyarta waxay u baahan yihiin oo waxqabad ah iyo wax soo saarid ah, wax walba u baahan hadduu yahay waan soo dhaweynaynaa. Laakiinse aniga shakhsi ahaanteeda markaan ka hadlo, intaan dhalinyarta u hadlin oon eedda hadhow dusha liga saar lahaa, shakhsi ahaanteeda haddaan ka hadlo, waxaan aad aad u taageerayaa, aan aad aad u jeclahay, maadaama uu yar saaxiibkay uu yahay marna baraadarkayga, Jibriil Ibraahim. Yarkaas ayaan rabaa insha Allah inuu xilka noo qabto. Waxaan kugu socnaa insha Allah Jibriil Ibraahim ayaan rajeynaa insha Allah. Ninkaasoo inkastoo wax soo maxaa la jira waxyaalo badan hagaajinayay, sida isku dabaridka dhalinyarta oo kale, xaquuqul insaanka oo kale. Marka anu waxaan leeyahay qof walba siduu jecel yahay looma yeeli karo, moogtahay. Laakiin anu waxaan jeclaan lahaa Jibriil Ibraahim in xilka loogu daayo oo farta loo saaro oo la dhaho maamul, anagana aan kaa daba soconne. Laakiin Soomaali hore waxay uma ratiga hore ratiga dambe seenqaadkiisa, asaga ratiga noo noqo, anagana seenqaadkiisa noqono, meeshuu taagan yahay aan daba taagnaano.
Aada u mahadsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Ciise Maxamed.
Axmed Ciise oo kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxaa weeyaan, Soomaaliya xaaladeeda waa la socotaa, waqti doorashaha lagu jiraa. 4ta sane soo socota ayaad jeclaan lahayd waddanka inuu madaxweyne ka noqdo?
Wallaahi Soomaaliya kolleyba hadda waxaan rajeynaya inay soo hagaagi doonto. Haddii ay dhihi lahayd 3 4ta sano oo soo socotay aad dooro lahayd, kolleyba dad badanaa sharaxan. Anigu laakiin haddaan cod yeelan lahaa, laba nin aan mid siin lahaa, ninka la yidhaha Jibriil ama Farmaajo, labadoodaa mid siin lahaa. Waa kaasaa ninkaa dhallinyarada oo hadda cusub oo aan weli la arkin waa siin lahaa codkayga. Haddii aan u waayana Farmaajaan siin lahaa.
Aada u mahadsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ansal TV. Magacaaga?
Waan dhawaa walaal, magacayga Zamzam waaye. Zamzam Cabdiyaa la dhahaa.
Samsam waa kusoo dhaweynayaa. Xaaladda Soomaaliya waa la socotaa, waqti doorashaa lagu jiraa, musharaxiintu waa badan yihiin. 4ta sane ee soo socota ayaa jeclaan lahayd waddanka Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo?
Jibriil Maxamed Cabdulle.
Sababta?
Sababta waa nin dhalinyaro waddanka wax u taraayo, wax soo saarayo.
Marka asagaa jeclaan lahayd?
Marka asagaan jeclaan lahaa inuu codka la siiyo.
Aad Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ansal TV.
Waa maasanta.
Magacaaga?
Daahir Maxamed Muuse, waan dhawahay.
Daahir, waa kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxaa weeyaan, Soomaaliya waqtigii doorashadu u socdaa. 4ta sane ee soo socota ayaa jeclaan lahayd doorasho inuu madaxweyne ka noqdo?
Aniga ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mase hadduu Farmaajona waayo, nin la yidhahda Jibriil Ibraahim Cabdullaahi. Waa nin dhalinyaro ah oo intaasoo sana siyaasadda kusoo jiray, asagaan rajeynaya inuu helo, laakiin Farmaajo waayo waaye.
Maxaad ku jeclaysatay inay labadoodaas aad mid u doorato?
Waa markaa fiirisid laba inta musharixiinoo taagan, labadaas nin wax dhaama ma lahan. Labadaba saasaa ku jeclaaday, laakiin kow Priority koowaad waa Farmaajo.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa Ansal TV, barnaamijka kusoo dhawow, magacaaga?
Maasha Allah, waa dhow abaayo, waxaa leedhahaa Farxiye Axmed Warsame, waa dhowhay.
Maanta dadka waxaa weydiinayna, maadaama waa waddanka Soomaaliya xaalad doorashaa uu ku jiro ama ay kusoo fool leedahay, bal dadweynaha Nairobi ku nool siday u arkaan iyo qofkii ay maanta jeclaan lahayn inuu musharaxa oo madaxweynaha, maadaama musharaxiintu ay badan yihiin, inuu madaxweyne ka noqdo ee Soomaaliya 4ta sano, ayaad jeclaan lahayd?
Maasha Allah abaa, waxaan jeclaan lahaa Jibriil Ibraahim Cabdulle. Ninkaas waa nin dhalinyaro, waa soo dhaweynaynaa, asaan jecelnahay inuu madaxweyne noo noqdo insha Allah.
Insha Allah. Maxaa ku jeclaatay inuu noqdo?
Sabab waa nin dhalinyaro dadka wax u qaban kara bulshada oona magac ku leh.
Aada u mahadsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ansal TV, magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la idhahaa Cabdifataax Cali Xaaji.
Cabdifataax, waa ku soo dhaweynayaa. Waxaan kaa weydiinayaa xaaladda Soomaaliya. Doorashu u socdaa waddanka Soomaaliya ama doorashaha ku soo foole waqti dhow. Yaad jeclaan lahayd waddanka inuu madaxweyne ka noqdo?
Jibriil Ibraahim Cabdullaahi.
Maxaa ku dooran lahayd? Maxaad jeclaan lahayd inuu ugu noqon lahaa?
Horumarna uu keenaya insha Allah, saasaan rajeynaya.
Marka adigu waxaa dhihi lahayd Jibriil Ibraahim?
Haa, ani Jibriil Ibraahim aan dhihi lahaa.
Aadaa u mahadsantahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ansal TV, magacaaga bilow.
Magacayga Faadumo.
Faadimo, waa ku soo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeyaan, xaaladda Soomaaliya waa la socotaa?
Xaaladda Soomaaliya haa, si fiican.
Waddanka doorashuu u socdaa, 4ta sane ee soo socda yaa jeclaan lahayd madaxweyne inuu ka noqdo?
Horta ma waddanka dhibaatooyin badan uu soo maray, dadkiina waa daaleen hadda. Marka muhiimadda waxaa waaye qof oo dadkii hadda fahmi karo. Soomaaliya hadda waxa generationka ugu badan oo soo kacaya waa dhalinyaro. Marka anaga waxaan jeclaan lahay ninka dhalinyarada hadda soo baxaayo inuu waddanka bal aan ku fiirino dhalinyarada, maadaama odayaasha aan dhowr jeer kusoo tijaabinay oona ku guul daraysanay. Bal hadda tookadan waxaan dhihi lahaa dhalinyarta bal ha lagu tijaabiyo.
Okay, keebaad jeclaan lahayd marka?
Jibriil.
Jibriil in la tijaabiyo.
Haa, waa kaasa.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ansal TV, magacaaga?
Magacaygu Cabdiqaadir Axmed Shir Maxamed.
Cabdiqaadir, waa ku soo dhaweynayaa. Soomaaliya xaaladeeda waa la socotaa, waqti doorashaa lagu jiraa, 4ta sane ee soo socota yaa jeclaan lahayd waddanka inuu madaxweyne?
Wallaahi 4ta sanaadna soo insha Allahu tacaala sidaan jecel lahay waa mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Maxaad ku jeclaysay?
Jibriil Ibraahim Cabdulle waa nin aqoon-yahan ah, waa nin maanta la dhihi karo waddanka waxa uu soo saaraya, waa nin intaasoo sano khibrad lahay, waa nin maanta aan waddankii iyo xaaladda marka aan fiirin aan ku aamini karno. Waa sida aniga ra'yigayga ay tahay weeyaan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ansal TV, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Axmed Cabdulle.
Maxamed, waa ku soo dhaweynayaa. Xaaladda Soomaaliya waa la socotaa, waqti doorashaa lagu jiraa, musharaxiinta waqti xaadirka sharaxana xoog bay u badan yihiin. Yaad jeclaan lahayd 4ta soo sano soo socota in madaxweyne ka noqdo?
Waxaa jeclaan lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sababta?
Sababtoo waa madaxweynaha keliya na shaafiyey, waa ninaan wax dhicin waxna boobin, waxaa waaye dalkeena horumar gaarsiiyey, dowladnimadana tusay, wadanimadana noo muujiyey.
Haddii la waayo?
Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Maxaa isaga ku dooran lahaa?
Waa in la baraaweeyaa qabaa, waayo waa qof cusub oo weli intaas saddex marna waa soo sharaxsaa u malaynaya. Waa nin dhallinyara, waa rajeynaya inuu ku guuleysto isna marka labaad.
Aada u mahadsantahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ansal TV, magacaaga?
Najmo Cali Xuseen.
Waa ku soo dhaweynayaa. Maanta waxaan ka hadlaynay xaaladda Soomaaliya, maadaama waqti doorasho lagu jiro, yaa jeclaan lahayd 4ta sane ee soo socda inuu madaxweyne ka noqdo?
Shariif Sheekh Axmed.
Xasan Shariif Sheekh Axmed. Sababta maxay tahay?
Asiga ani yani la fiican.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ansal TV, magacaaga?
Waan ku dhowahay, magacayga waa Cabduqaadir loo yaqaano Bukhaari.
Aad baa u mahadsantahay, waa ku soo dhaweynayaa. Xaaladda Soomaaliya waa la socotaa, waqti doorashaa lagu jiraa, musharaxiintu waa fara badan yihiin. Bal maanta waxaan is dhahnay dadweynaha ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi siday u arkaan 4ta sane ee soo socota, qof walba fikirkiisa yuu jeclaan lahaa madaxweyne inuu ka noqdo waddanka?
Horta Soomaalida inta badan waxay jecel yihiin qof cusub inay helaan. Marka hadda waa la arkay dhowr qof oo lasoo tijaabiyey. Marka annaga waxaan door bidi lahaa hadda in ninka cusub ee Soomaalida u haween tahay in la soo dhoweeyo, musharax Jibriil. Marka waxaan aaminsanahay inuu waxweyn ka bedeli doono mustaqbalka Soomaalida, haddii garab lagu siiyana horumar iyo baraare la gaari doono. Marka waxaan leeyahay hala soo dhoweeye ninkaas, wakhtigiisna hala siiyo. 4 sano waxba ma ahan, yaan laga mashquulin si waxqabad iyo howlkarnimo ula yimaado. Marka in lagu garab siiyana aaday muhiim u tahay.
Waan soo dhaweynayaa ninkaas. Marka waan jeclaan lahaa Soomaalida inay garab ku siiyaan ninkaas.
Aada u mahadsan.
Shukran, walaal.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ansal TV. Magacaaga?
Waa mahadsantaa walaal, magacayga waa Deeq.
Deeqa, waa ku soo dhaweynayaa. Maanta waxaan ka hadlaynay xaaladda Soomaaliya. Waa la socota, waqti doorashaa lagu jiraa. Musharaxiintu waa badan yihiin. Marka adigu 4ta sane ee soo socota yaad jeclaanaya waddankiina madaxweyne ka noqdo?
Walaahi musharaxiinku way badan yihiin, waa run. Soomaaliyana waxay u baahan tahay maantay markii la fiiriyo marxaladda ay ku jirto qof samata bixin kara. Inkastoo Soomaalidu ay iska jeceshahay weji cusub, laakiin qof la tijaabiyey, aan siyaasadna lagu tijaabin, laakiin sida kale aqoontiisa iyo waxqabadkiisa bulshanimo lagu tijaabiyey ay u baahan tahay. Waxaan is oran karaa shaqsiga ugu habboon oo la rabo maanta in la tijaabiyo next 4 years nagu soo aadan wuxuu ku jiraa candidateska faraha badan ee hadda musharaxiinta ah.
Yaa weeyaan kaas marka?
Kuleeyo way badan yihiin musharaxiintu, laakiin shakhsiga aniga aan door bidahayo, aan u door bidahayo dalkan inaan 4 sano soo socoto ku aamino, waa shakhsi aqoon-yahan ah, dhalinyaro ah, aan u malaynahayana in Soomaaliya o dhan uu anfici doono, Jibriil, Professor Jibriil inuu yahan rajeynaya, insha Allah.
Aada u mahadsan.